وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف.
Sida aad dhegaysanayseen aayaddii Qur'aanka, waalidka waa in loo naxariistaa, waalidka waa in laga warhayaa. Waalidka ka warhayntiisa iyo naxariisashadiisa waxaad ku galaysaa janna. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa ku yiri:
فلا تقل لهما أف. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Waalidka inta badan marka ay weynaadaan waa ay ku baahan yihiin. Asxaabay, waa kuwii dhegaysanaysa daawanayana kilibkan. Waalidka marka aad da'yar tahay waad la socotaan, waa ay kugu dadaalaan, waa ay kugu soo dhibta ilaa iyo aad markaasi ka weynaato oo aad noqoto rag iyo haween isku filan. Nasiib darase, kilibka aad daawanaysaan laba wiil oo isla dhashay ayaa hooyadooda xanuunsatay, isla markaasna noqotay paralyze, oo ah in jirkeeda aan xubnaha jirkeeda uusan dhaqaaqayn. Labada wiil waxay ahaayeen laba wiil oo isla dhashay. Mid shaqa wanaagsan ayuu haystaa, midka kalena goob kale ayuu wax ka bartaa oo waa arday. Kii shaqaynayay ayaa waxa uu hooyadii u keenay gabadha aad haatan daawanaysaan, oo ah gabadhii uu markaasi ugu talagalay in ay hooyadiisa keergarayso oo ay ka warhayso. Isaga habeenkii ayuu marka shaqada uu ka yimaado uu hooyadiisu arkaa iyadoo nadiif ah, maasha Allah, runtii ka muuqdo qurux. Laakiinse hooyadu waxa ay ku nooshahay gumaad. Inta ay carruurteeda uu guriga ay ka maqan yihiin, gabadha waxay ula dhaqantaa si aanan wanaagsanayn. Subxaan Allah, raashinka uma ay jilciso oo ay runtii uma naxariisato in ay si fudud ay gabadha hooyadeeda ay u siiso. Wax arxan ah ma laha, oo waxay isku dayaysaa mar waliba in ay ku qasabto raashinka aysan hooyada aysan liqi karin. Wiilasheeda markay yimaadaan, gabadhu way isbeddeshaa oo si wanaagsan ayay hooyadii ay kula dhaqantaa, laakiinse waa in kooban oo ay carruurteeda ay guriga ay joogaan. Dhaqan xumada iyo naxariis darada labadaba waa wax loo dhasho, ma aha wax la iska yeelyeeli karo. Carruurta aan dhalnay mid baa naxariis badan, mid baa naxariis lahayn. Qaar baa runtii aad moodaa in ay ku jajaban yihiin, kuwana kuma jajabna. Qaar baa il dheer leh oo meel fog wax ka ogaada, qaarna waxaa laga yaabaa in ay xilli dambe ay arrintaasi ay ku baraarugaan. Wiilasha mid ka mid ah, waa kii ardayga ahaa, ayaa xilli hore shakiyey, islamarkaasina guriga hooyadii waxa uu ku rakabay CCTV mar waliba duubta dhaqdhaqaaqa hooyadiisa iyo xaaladda ay markaasi ay ku sugan tahay. Xaqa mar uunbuu soo baxaa. Gabadhii waxa ay si xun kula dhaqanta hooyada oo aad moodo in naxariis daradu ay tahay mid markaasi ehela ah, ayaa wiilasheeda mid ka mid ah, waa kii ardayga ahaay, ayaa si kadis ah waxa ugu soo laabtay gurigii, islamarkaasina waxa uu maqlayaa qaylo markaasi lagu qaylaynayo hooyadii. Inta uu soo gaatamay ayuu dhigta waxa uu saaray albaabkii, waxa uuna ogaaday in xaaladda hooyadiis ay ku sugan tahay aysan ahayn mid caadi ah oo aanan si wanaagsan lagula dhaqmayn. Arrintii sidii bay noqotay oo inantii waa ay argagaxday markii ay aragtay wiilka. Durbadiba waxa uu wacay wiilka walaalkiisa oo shaqada wanaagsan haysta, islamarkaasna uu ku yidhi: "Fadlan waa inaad degdeg ku soo laabataa." Markii uu guriga uu kusoo laabtay, waxa uu arkay walaalkii, islamarkaasina wiilkii yaraa waa uu dharbaaxay walaalkii. Waxa uu yidhi: "Sababtu maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Hooyo halkeed ku ogeyd?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Hooyo inantan baan kaga tagay oo aan markaas lacag aan ku siiyo." Markaasuu yidhi: "Hahayta, hahayta, oo arrintan wax kama jiro." Markaasuu yidhi: "No." Markaasuu yidhi: "Daawo kilibka aad haatan aad markaasi idinkaba aad arkaysaan habka ay gabadha ay ula dhaqmaysay hooyada runtii aad ku xanuunsanayd, islamarkaasina u baahnayd naxariiska iyo keerka labadaba." Wiilkii runtii marba inantii buu eegaa, marna hooyadii ayuu eegaa, oo runtii aad i aad Ayuu arrinta kaga carooday. Durbadiba intuu istaagay ayuu hooyadiisa inta uu dhabta kaga fadhiistay uu ku dul ilmeeyey, islamarkaasina ka codsaday in hooyadu ay cafiso. Qisadani waxaan u soo qaatay, waxaa jira waalidiin badan oo Soomaaliyeed runtii oo haatan da' ah ama xanuunsanaya, kuna nool meelo kala duwan oo caalamka, wiilashooda ama gabdhahoodana ay u badan tahay in nolosha caalamka ay qaadatay, islamarkaasina wax aysan ka ogeyn. Taasi waxa ay keentay in markaasi uqubo halkaasi laga qaato. Waxaa iga waana ah in waalidka, sida Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yiri, ay mar waliba ay u baahan yihiin naxariis gaar ah, naxariistaasi oo wiilka ama gabadha ay jannata fardowsa ay ku mudanayaan, waa hadday waalidku ay u naxariistaan. Waxaan mar waliba isku boorinaynaa in waalidka loo naxariisto, siiba marka ay xanuun iyo da labadaba ay la diristo. Waxaan filayaa in asxaabteyda qaar badan ay ka faa'iidaysan doonaan, lana sheergareeya asxaabtiina kale si aan u noqono dad waalidkooda u naxariista. Wabilahi towfiiq, waa Saalim Dhowre.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.